Deegaanka dhibaato ka dhacayay waxaad ka hadashaa uun 30, Xasan Sheekh baa 34 yimi siyaasaddu.
Garyaqaan, waa maxay kulaylku? Kulaylku waa maxay, garyaqaan?
Oo ma been baa? Waa rune.
Ma waxaan la yaabaa.
Waa been, ma been baa? Run waa rune.
Maya, xitaa hadday jirto mid kasta.
Ma dhihin miya? Ma dhihin miya, garyaqaan, hadalka ma dhihin miya?
Maya. Maya, wuu yiri, laakiin meel kale markaad weydaan waxaad ku celcelinaysaa uun 34 buu Xasan Sheekh ka hadlay, waa ninka sidaana yiri. Dee si haddii la yiri waa laga soo gudbay, maanta la joogaa iyadoo caloolaha la iska riday, haddana heshiis la yahay.
Maanta muxuu ku waay? Maanta tolkaa buu kugu diray.
Oo maxaa iga maqan?
Dantiisu inaga dhex arkay, abaal inooma gelin ninkaas iyo dhegeyso.
Dee adduunku waa wada dan iyo wada interest weeye.
War feeri feeri, maantana tolkaa buu kugu diray oo Daarood buu Daarood buu kugu diray oo Oo maanta ma Xasan Sheekh saa u kibir lahaa oo rag Daarooda eeraboodka ku celin lahaa oo odhan lahaa sida anigu aan raba yeel, haddaan adigu adag la socon no.
Iisoo dhiiba, iisoo dhiiba. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta ninka Salaamaya Arida.
Waraadha nin weynow. Ikaad Maxamedow, Maxamedow, ikaadna inaad tolka aad sheegaysid waa kii degaankayga oo dhammaystiran oon gacanta ku hayo intuu halkaa kasoo durduriyey ciidamadeena Xamar u rartay, degaankana Somaliland ku wareejiyey. Tol baad ka hadlaysaa. Waa tan maalin walba meega lagu qaadanayo leeyahay intaasoo ra'iisul wasaare ay soo maray, intaasoo madaxweyne ay soo maray, laga dhiganayo wax weeye sharafta, adigana meel lagugu gumeeyey. Waa ta degaankoodii dekadaha iyo erbadaha laga samaysanayo wixii aad wada lahaydeen ama wada dhisateen. Tolkaas sheegaysa xaguu joogaa? Maxaduu dhash? Shalayna markii lagu hilinayo dan baa lagaa dhex arkay. Waxaa la doonayey in degaankan waxa la garad Puntland ay ka taliso. Masiiraad leedahay lamana doonayn, lagamana talinayn. Maxaa lagugula dagaalamay? Firdhiyaa Xamar ka tegey, firdhiyaa Jabuuti aaday. Xamar maxaaraan baa ifree baa la aadaa hadda joog.
Garyaqaan Garaadi naga daa maygo, garaadku waa furayaaye. Su-aal kalean ku weydiinayaaye.
May.
Waa xanaaqsanya garyaqaane. Garyaqaan, waxaan ku weydiiyey qoladii Soomaaliya, madaxweynihii aad taageersanay Xasan Sheikh, Imaaraadka waa kii lagu yidhi waa cadowgii koowaad ee Soomaaliya. Maantana wuu u cambaariyey, wuxuu yidhi in Imaaraadka la duqeeyo Iiraan aad baan ugu cambaareynaya. Bal ka jawaab garyaqaan, bal ma igaar wuxuu noqday Imaaraadkii Afgaan? Maanta maxaa soo kordhay?
Miyaa anugu maan arag horta warqadda adaa hadda ii sheegay.
Wallaahi waa official weeye. Weliba markii hore wadamada uu ka reebay, haddana keligood buu iminka gaar usoo saaray inuu ka xun yahay in Iiraan ay Imaaraat duqayso. Dee nimanka aad arkaysa deegaanadii laga soo weeraray iska celinayay. Marka maxaa isbedelay, garyaqaan? Ma munaafaqadii Soomaalida unbaa la jiifiyaana la banaan la joojiya ama banaanba oo wuxuu arkay?
Waa ii Arrintaas, Maxamed, may maqlaysaa?
Ha.
Arrintaas waa ii weeye.
War dee arrinta war waa arrintaa, war arrin kale kuu sheegaya, arrintaa igada, arrin kale oo caawa riwaayada iyo qosol oo ka dhacday Xamar baan idiin hayaa.
Maxaa dhacay?
Cuntadii waa cuni kari waaye, dhegeyso.
Ma basbaas bay leedahay cunugta cunto basbaas.
Aniga hadda ay tahay oo afur iyo cashaan isku cunayay. Waxaan ku idhi, waxaan ku hayaa, Maxamedow, tartan quraan baa la qabanaya oo dhalinyaro ah oo maamul goboleedyo ah oo waqooyi bari iyo Hirshabeelle iyo Xamar ah.
Waa gartay. Waan gartay.
Wiil yaroo Dhulbahanta ah oo weliba Nuur Axmed oo Maraykan laga celiyey waa lambar 1 ka qaaday.
Haye.
Hawiye waxaa la yidhi macquul maaha nin Daarooda inuu lambar 1 qaado.
Ina yaro reer waqooyi barina waa ka gala, macquul maaha.
Aa.
Haye.
Tuuga ha laga dhigaa la yidhi.
Wayna ku celi Halkaa codkaas way dhaafee, maxaa tiri?
Tuuga ha laga dhigaa la yidhi.
Waaruu maqlaye, ka soco.
Kowdhi.
Haye.
Diiqa.
War may, war way dhaafee, wallahi ma maqlayn.
Kiyaa lambar 2 baa lagu celiyey ninkan Hawiye, wiil Hawiyana waxaa la siiyey lambar 1.
Waar Maxamed Darwiishow, dee mar haddii macal qur-aankii ilaah, kalaamkii Ilaahay laydiin diiday inaa waan ku gashaan, maxaa idiin yaalla meesha, Maxamed Darwiishow?
Waa la xaqiraya, waa la xaqiraya, adoo galay.
Haye.
Waa wiil yaroo Dhulbahanto ah.
Inaa lillahi wa ma kitaabkii Ilaahay baa la siyaasadiyey? Bismi illaahi raxmaan.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Cabdirasaaq biyo ikan hooy.
Baliisoo baliisoo wareejiya dhameeyo.
Haye.
Wallaahi waa cajiib.
Soo afuro.
Warni weyno Sheekada.
Laguma maqlayo, soo afuro. War inoo wada waa soo afure.
Daniyo gar yaqaan markuu ninkaa horta inaad qodhi iyo xaradin iminka inaad dowlad tihiin maydaan ogeyn. Maxaa horta kafta kala xami ninkaa? Nin weyniba hadduu hadlo waad soo boodaysaa ninkii leeyahay.
Maya de Wallahi ma maqlayn codkiisa, waa furayaa.
Maya, soo boodo. Aba gari kara.
Ya.
Meanaa maqlay.
Iminka Maxamed Darish koolahaaba.
Maya, nin weyn yahay, hawiyuu neceb yahay, hawiyuu neceb.
Ob waryaa, garaadkii baa soo galay guuleeda. War horta
Hawiyuu neceb yahay, hawiyuu neceb yahay.
Maxamed Darwiish kooraha wuu cabaysanayay, iminka may ku cabaysanay. Maxamed, maxaad garaad ku daray?
War salaamu calaykum, waa idin salaamay haddaan
Ilaa garaad Guuleed waa ku salaamay, garaad waa ku soo dhaweynaya.
Salaamullahi. Inaad rabto horta barnaamijkan wax ka rabay inaan qodob iyo laba ka idhaahdo, waa kulley waad ka gudubtay.
Ka gaadhsiiya qoladiina Dhulbahantay, nin weyn anaa idiin dhaamay, intaa uu muurka intaa uu cashaynaya ka gaadhsiiya, ka faa'iidaysta.
War bal war inaad isma hayne, waxaan ku dhahdaa Hana beer la xawsan laftigaagu ye, meesha kale aragtina waa ahaan karnaa, waana wada joogi karnaa. Inaad muud eagle.
War anaa kaa xige ee ku soco garaad. Niyo wax walba adiguna Maxamed iska celin baa kugu jirtaa qodhaya xerada.
War inaga, war ina adeer, inaga laftigeennaaba waxaan ku dhahdaa halkan saaxiiba ku aho.
Inagu meenaan dadka iska xigin.
Waxaan ku dhahdaa aniga laftigaygu yaa xaggaada iga dhigaysaa? Waxaan ku dhahdaa xigniin iyo waxaan waa Aaladan waa la wada joogaa.
Ku soco.
Marka iyo how dee tan hadda laleeyahay tartankii qur'aanka wiil reerkaasa baa galay, haddana reerkaasaa u diiday. Uniyahow anigu ma qabo. Dee maxaaba malcaamad baa qabanaysay ama wasaarad baa waxaan qabanaysay, arday baa la tartansiinayay in la yidhaahdo qabiilkii waxaan ku dhahdaa Hawiyaa sidaa yeelay. War waa ceeb.
Maxamed, Qabiil ma aha. Adigu ina kaayro Soomaaliga xuquuqdiisii haddii la duudsiiyey, Maxamed, aynu isfahano, wiil kaayro Soomaaliyeed xuquuqdiisii haddii la duudsiiyey, miyaanay xaqdarro ahayn hadday sidaa u jirto?
In adeer waxaa In adeer aan ka jawaabo, mawdigala ka jawaabo.
Aad ka jawaab sida dhegeyso. Weliba arrinka Guulada afka kaba garaad waa ku salaamaya inaad macaan soo dhowo.
Weliba si kale uga jawaabo.
Ninkaas waa nin qiimo badan oo weliba aan aad u qiimeeyo in adeerkay. Laakiin waa kala duwannahay, isaguna Firdhiyo taageersan yahay iyo Xasan Sheekh, anna waa kasoo horjeeda. In adeer, weliba wiilkan waa wiil waaryahana, Maraykan baa laga soo celiyey. Waa wiil xaafidul qur'aana. Tawjiidkiisii iyo qur-aankiisii markii lala yaabay ee wax kale loo waayo in lagu rido, ayaa waxaa la yidhi meel cusran ahayd baad yusran tiri, cusran meel ahayd baad yusran tiri.
Shaashada ii garaac, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Hadalkay ma maqlaysaa horta?
Intaasoo life goolkana qarxiya horta.
Waar may maqlaysaa?
Aha, maxaa la yidhi?
Hadalkay horta ma maqlaysaan?
Haa, wuu kaa yara fog yahay laakiin telefonka.
Yo, sug sug, anaa garanay baxkan. Hadda may maqlaysaa? May maqlaysaan?
Haa.
Si fiican baa lagu maqlaa garaad, ku soco.
Haa, hadda caadi lagu maqlaa.
Hadda la maqlay, baalkii dhagaha iska saaree. Ninkaa markii wiilkaa yara dhalinyarada ah markii wax kale loo waayey, tawjiidkiisii iyo qur-aankiisii iyo luuqadiisii macaaneed ee intiiba uu ku baasay ee wax kale loo waayey, nimankii Hawiye garsoorada ah waxay yidhahdeen meel yusran ahayd baad cusran tiri, intaasaad ku dhacday oo aanu lambar wanka kuugu diidin. Meel cusran ahayd, cusran baad yusran tiri. Bal waxaa ka waran.
Oo nin weyn oo soo ma qiimo
Lambar wankii yaa la siiyey?
Bal ilaahan ku dee nin Hawiyaa baa la siiyo, Abgaala.
walal maa lagu soo celiyo.
Gobeeda ii tahay.
Waa Abgaala. Xitaa diintii baa la siyaasadeeyey.
Dhal gobeeda tahay. Inaad yaa galay marka waa yahay lambar wanki?
Dee mid Abgaalan ku yidhi, Hawiyaa Abgaal oo Hirshabelle ka soo jeeda baa la siiyey oo aan xaq u lahayn.
Ma ii kaadi haddaba inaa arrinka hadlo qodhay xerda ii kaadi. Horta dee in victim card ah la xoqdo oo wax walba la yidhaahdo waa naloo diiday iyo waa nalaga badsaday iyo waa nala reebay waa ceeb. Xaashaa kala, xaashaa kala. Wuxuu hadduu online ahaa, online oo caalamku daawanayay oo aayaddaa wiilku uusan khaldine uu saxay. Hadda dhegeyso.
Yow haaye Maxamed Darwiishiyaar wixii lama socotid.
Dee muudka wareedhe muudgal anaga hadalka noogama saxee.
War waxaad tidahdaa waan iska samraynaa haata dhee.
Qofkani muxuu ahaa? Inaad hadalka iga saxee muudgal waa ku ixtiraamayaa.
Maxamed Darwiishow. Haaye garaad, waxaad tidahdaa hadalka kuu saxee, waanu iska samraynaa dhee.
Inaad yar muudgal.
Waaye.
Waa ku ixtiraamayaa, muudgal.
Waa xanaaqsanya garaadkii, waaye, ku soco.
Mee waad nagu dulqubaysatay, hadalba waanu kaa qaadan karnaa, dadkiiba way ka hadli lahaayeen, si maqlaysid isma aragtid. Haddii wuxuu ay online ahayd oo caalamka laga daawanayay oo aayaddaa wiilku uu saxay ee aanu khaldin, markii ardayda waxaan ku dhahaa ilaan intaan waxaan ku dhahaa imtixaanka qaadaysay oo keliya diinta aqoon ma lehe, waxaan ku dhahdaa kumayaal baa adduunka ku nool markay daawadaan garan kara qofka lambar wanka galay. Na soo hordhiga halkaa ha laga daaro kan hadda lambar wanka la geliyey iyo kan loo diiday aanu isu eegno. Waa qodob waa la waayay soo maha? Dee annaga lambar wanka lambar nooguma dheganayo, ilaaba ilaa lambar wankaad soo qaadsan cidina nama odhan. Tartan baanu gallay, haddaanu wan gallay iyo haddaanu tuu gallaba wax cuqdadahoo aanu ka qabnaa ma jiro. Wax alaala wixii lasoo hadal qaadaba haddii la yidhahdo aanu qaadano, haddii kale waanu qaylinaynaa, waa ooye. War waanu fikirkaa ma qabo. Cid nagu matashaana ma jirto.
Aniga waxaan baqabaa dugsi qur-aanka qolada iska leh baaba xaq u leh inay wax walba qaadato oo macalinka iska leh. Maxaaba la iskugu meesha muranka keenay?
Teeda kale tartanka yaa qaaday?
Hada ninka warsanka
Wallahi Siciid baa jeclay hadalkiisa, Siciid baa xaqiiqda ka sheegaya.
Tartanka wasaarad baa qaadaysay, mahayad baa qaadaysay, yaa qaadaya tartanka? Meeshan xuquuqda aynu ku yeelanay tartanka inaga qaybgelaysa waa maxay?
Wasaaradda waxaa qaaday waxaa qaadaysa wasaaradda diinta iyo cuqaafta.
Aya, waa ku waa idin salaameen. Haddaynu 10 jeer qaadnay, hal mar oo haddeerto aynu wax qaladnay, Miyaynu oynaa markaa sida qolada tan Maxamed iyo miyaynu oynaa? Waana la khiyaameeyey, waana la neceb yahay, miyaynu nacnaa?
De maya, maya, waynu qaadnay, waa lanaga qaaday.
Boqolaal jeer baynu qaadnay, boqolaal jeer baynu qaadnay.
Guuleed. Garaad garaad tan Waynu qaadnay, waa lanaga qaado.
Haddii maya, hadduu qaldan yarku halkaas, dee qof qalad laguma siiyo number one hadduu qaldan
Garaad, ciyaaraha waa adiga daawadee, dee haddii koox
Boqolkiiba dhakada ka akhriyay.
Inaad labadaa kala saartaaba tartanka ku gashay.
Hadduu Kaas kale soo xaqdarro maaha haddii la siiyo.
Tartankaba maxaad ku gashay? Labadaa inaadan isku khaldin baaba tartanka ku gashay, sooma? Labadaa haddaad isku khalado, siyaa lambar one ku qaadan kartaa? Midaan labadaa isku khalday baa lambar one qaadanaya.
Waniba laakiinse Waxaan garan waayey, Cali Garigu ma qaadan miyaa qur-aanka? Ila watay qur-aanka badin jiray.
Wane wala tolkay, wala reerkayga waa jabay, reerkii Dhulbahantaha bal waxbaba ma diidayaan bal nin reerkan bilaadiida
Nin weyn oo sanadkiina waxba lagu sii daynayn.
Waxbaba ma diidaysaan, waxbaba in yarna ma diidaysaan.
Waxalla waxaanu diidayna, waxalla waxaanu diidayna male gawdhe.
Wala baa taagan.
War waxba lama diidayo, waa wixii madaxweynayaasha ra'iisul wasaarayaasha lagu noqday.
Ayaan kelmaddaa gariiqana waa ka baxaya. Maye, inaad cabashadaanu necabno tootaliba cabashada bahasha
War war adduunkii oo dhan baa dagaalamaya, bal arrimaha abna update gareeya, haddana soo afuray.
Guuleed, su'aal, Guuleedow garaad, su'aal baan ku weydiinayaa.
Na update gareeya de, haddana soo afuray naga
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa, Guuleedow garaad. Adigu nin weyn oo dee siyaasi oo Xasan aad ula socdana waa tahay.
Xasan muwaalanta doctorka, doctor Xasan Sheekh Maxamed.
Waa Doctoorka Ilaahay ha sharfay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ashraf ah.
Markaa dee waa Xasan waa kii inagu yidhi Imaaraadku waa cadow.
Waa anigu Guuleed warkiisa waa haya, waa taliyaha booliska soo socda ee Soomaaliya weeye, ina bahalka lagu bedeli doono.
Ma
Halkaas uu socdaa Guuleed afka.
Guuleedow, dowladdii Soomaaliya
War kuwa ka waqooyi bari baan ka waqooyi bari baan qaadi karay, adna mid Soomaaliyeed baad sheegaysaa.
Guuleedow garaad, nimankii dowladdii
Haye.
Khibradeedu leeyahay, anaa aqaano.
Soomaaliya oo nimankii dowladda Soomaaliya, Imaaraadkii waxay dhahdeen waa ka xunay in la weeraray. Nimankii Iiraanna way cambaareeyeen. Qaramada Midoobeyna way ka cambaareen, waxay dhahdeen Iiraan waxay samaysay khalad weyn. Sidee aad u aragta adigu in Iiraan ay dowladdii Soomaaliya ka hiiliso oo ay Imaaraad u hiiliso? Bal aragtidaada maxaad ku qiyaas?
Okay, a good question.
Aan su'aal kale kuugu sii dare, aan su'aal kale kuugu sii dare. Waagii aan 89kii iyo 88kii iyo taliya isqaloocshan in la horeysa adiga ma ahayn?
Anigu burcaan fadhiyi jira. Calaa kulli xaal, eeg, labadaasi wuu odhan karaa, Soomaalidu way odhan kartaa dowladda Soomaaliyeed Imaaraadka in la garaaco waanu ka xunnahay. Wax ku jaban ma leh, waa dee uuna afgabaadsi. Laakiinse waxaa ka xun ninka yidhi Israa'iil in la garaaco waanu ka xunnahay. Marka waran.
Guuleed, meel kala hayla kici su-aasha si saxan ku
Maya, horta adigu adigu Israa'iil in la garaaco waa ka xunnahay maxaa u tiri adigu?
Maya garaad, su-aashaan ku weydiiyey tan Somaliland waa kaa
Labada taasaa taas labada taasaa xune.
Maya, de su-aal baan ku weydiiyey garaad, tan Somaliland waan kaaga jawaabaya. Anigu Israa'iil waaba la socday oo haddaan hataa idhahdo waa ka xumay la garaaco, waaba la socdayba markii horeba. Laakiin garaad, adigu eg, shalay tole Etoobiya tiri waa cadow, haddana markii dambe waxaad kusoo dambaysiisay waa igaar Abgaal. Dee caawana waanu iska qaadanaynaa, waanu u baranay waxaane ma igaar Imaaraad, ma igaar Soomaaliyeed ba? Bal hal
Maya, annaga siyaasadda iyada meel laagu soo hagaagin annagu
Ma siyaasadaba ma aha.
Maalinba nooc baanu nahay.
Waa la isbedbedelayaa, soo maaha?
Guuleedow ma aha.
Marka annagu hal meel kuma qalajisano sidii noo kale ma dhinaano.
Wareedhe. Weli dowladda Soomaaliya waaba ku saxan tahay arrintaa inay tidhahdeen.
Ha, way ku saxan tahay, ha. Ictiraaf keliya.
Mee sababtay ugu saxan tahay baan idiin sheegayaa.
Sida Maxamed.
Sababtay ugu saxan tahay inaad sababta ay ugu saxan tahay waxaa weeye, dee Imaaraadku tootaliba wax weerara kumuu qaadin meesha la yidhaahdo Iiraan, weerar buu qaaday. Iiraanna may beegsan goobihii waxaan ku ahaa saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay Dubay iyo Imaaraadka Carabta ku yaalay may beegsane.
Way dumise kuwa, way dumise ee kuwa intana u harsanayd.
Iikan war garoomadii iyo dekedihii bay duqaysay.
Laakiin Maxamed Darwiish
Waxaa ka horreeyey Maraykanka ka horreeyey.
Garaad, laakiin Maxamed Darwiishow, soo kii eg ma diidin inay sidaa aad u dhigto waaba saxba, kaba soo qaadba. Laakiin dowladda Soomaaliya soo tii tiri Imaaraadku wuxuu kusoo duulaan ku yahay waddankayagii, midnimadii waddanku ayuu dhibaateeyey.
Waayahay, jawaabaya. Inaad iyadna waa ka jawaabaya.
Dalkii waa laga saaray, cilaaqaadkii waa la joojiyey.
Macnaha Waan ka jawaabaya, dhegeyso.
Marka haddee Bal ka jawaab.
In adeer, annagu dalkan waanu ishaynaa iyo shuruucda caalamigaa baan raacayaa waa kala bad. Xataa haddaad ishaysaan waddanka oo laga khaldan yahay.
Shuruucda caalamiga waxay kuu banaynaysaa berri hadday kugu dhacaan iyagoo oo aad ishaysaan way ka jawaabayaan oo waxay odhanayaan ilaa aragti baa lagu weydiinaya Qaramada Midoobay baa la fadhiisaba.
Maaha aragti horta Maxad waxa faanan ka hadlayno aragti maaha Qaramada Midoobaya waa statementi ay dowladdu soo saartay.
Miyaad aamusi? May aragti baad leedahay. Marka Inaadeer waan kaaga jawaabay dee jawaabta dhammeyn
Taa laguguma khasbi karo, dowladuhu individual bay usoo saareen, iyaga xaq u leh.
Waayahay, aan kaaga jawaabay, balse hadalka hal mar iga bax. Inaadeer, Imaaraadka ha la ishayo, laakiin waa waddan wax badan Soomaalida kala dhexeeya oo ah waxa maanta taagan oo keliya xitaa ma ganacsi hadday noqoto. Waxaan ku hadee waa waddan waxna kaaga yimaadaan waxna kaa aadaan, laakiin Iiraan waxna kama aadaan waxna kaaga yimaadaan. Iiraanna wadamada dagaalka kula jiray Israa'iil iyo Maraykan baa dagaal kula jiray. Waddan aan dagaal kula jirin la garay baa inay saldhigyada weerarto, laakiin inay goobihiisa waxaan ku dhahdaa ganacsiga iyo goobihiisa dalxiiska iyo meesha dadweynuhu yimaada inay weerarto, inaad khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, anaa ku lehe.
Waynu ka gudbaynaa su-aashaas ee Maxamed inaga daayo taasoo
Su-aashaas
Waraaye maadna abdigarisaan haddana soo
War Maxamedow, adaa su-aal ku weydiinaya.
dee
Maxamedow, adaa su-aal ku weydiinaya.
Waa ku soco inaadeer.
Haa, niya horta always waxa kuwa ku arkaa siyaasadda adoo duulinaya, marka xagga Somaliland marka lagula soo hadal qaado aad baad u xanaaqdaay. Bal arrintaas laftigeeda bal kusoo dhawow, xanaaqa faraha badan ee marka arrimaha Somaliland wax lagaa weydiiyo inaad ama su-aasha ka warwareegtid ama meel kale isku qaadid.
Maya, anigu Anigu been idiin sheegi maayo, anigu runtaan idiin sheegayaa. Aniga Somaliland waar qofkaa seexda waayo duhurka dee waar master mawdka ga saaxib been kuu sheegi maayo garyaqaanow. Anigu Somaliland darnimada waan ku adadagahay, aad baan ugu adagay, weliba maaha 100% baan ku adkay. Marka waxa weeye Somaliland inaan difaaco arrimaheeda iyo in ay cad yihiin mabaadi'deydu oo aanay isbedbedelin. Anigu dadka waxaan ahay haddii Somaliland ay dib ugu biirto Soomaaliya xataa aan dhul Soomaaliyeed dib ugu noqonaynba. Go-aankaygu halkaasuu taagan inaan xataa dhul Soomaaliyeed oo dambe dib ugu noqdo lagama yaabo haddii ay Somaliland dib u noqoto. Waa halkii Cigaale wuxuu yidhi haddaa wixii dhuba tagtaan anigu waa idinka hadhaya. Aniguna halkaasaan taaganahayo, haddii xataa Somaliland ay dib u noqoto oo ay Soomaali la midoodo wax ku darsato, halkaygaan ku hadhayaayo.
Yaaya waxay rabtaa marka dadka siyaasadahooda inaad falanqaysid, taadana aan la taaban miya?
Maya, Tayda waa la faraqayn karaya tayda. Maya, in laygala doodo Somaliland oo xumaanteeda la sheego oo wanaageeda la sheego oo la dhaliilo oo la maago oo la falanqeeyo, waa taas waa sax weeye.
Dee xagga inoo taba caawa inoo jeedi dhinaca Hargeysa caawa falanqeynanaa.
Dee keena Dood keena Somaliland khusaysa, maxaan ka doodaa Somaliland tusa.
Walaal anaa su'aal weydiinaya. Lagu hoobtay meeshii Israa'iil ahayd, waad aragtay waxa ka dhacay arag oo waxaan ku ahay dagaalkii waa ballaaranayaa. Halkan Hargeysa waxaa la garo meeshan Berbere waxaa la sheegayaa in afar saddex diyaaradood iyo wax ku jiraan Xuutiga halkan ka eeganayaan. Xuutiga beri subax waxaa laga yaabaa inuu dagaalka galo ama caawaba. Haddii halkan wax lagaga tuurana halkan waa lagu soo jeensanayaa. Maxaa iyadinka idinka meel ah? Maxaa idinka qorshaysan dadkii xagga?
Aada u wacan, laakiin in yaroo commentiyaan ka horeysiinaya niman aan badan oo asxaab nahay oo halkan markaan ku doodayno aan inta badan odhan jiray kala ilaaliya dowladnimada iyo siyaasadaha iyo emotionalka iyo diimaha. Aad ba ayaan jeclaan lahaa caawa inay qolka soo fuulaan, waayo waxaan ku tusayaa iminka waxa islaynaya waddan islaama iyo niman gaalaaba, sida haddaabad u dhigtaanba tusaale ahaan oo kale wadamadii islaamka ee Soomaaliya aadka u buunbuunin jirtay ee Masar lahaa, ee Turki lahaa, ee Bakistan lahaa, ee dunida islaamka ee waaweynaa, nin walba wuxuu albaab ku soo xidhay. Marka horta qolada Soomaalida waa inaan ay aada u fahmaan inaanu doodaa kaga guuleysanay ee Somalilandna jihadii saxda heed qaaday, waayo ma jiraan Diimo laysku haysta dunida, laakiin waxaa jirta dowladnimo. Dowladnimaduna waa interest.